Kulanti wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 84aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markiidii kugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Waxaan ku yidhi, maandhow, arooska horta waa soo dhow yahay. Marka dawadii aad ii sheegi jirtay soo ii kicini maysid?
Arooska Burburo maxaa tiri?
Dawadii aad ii sheegi jirtay.
Haa, daawadii tinta lagu madoobay haaye.
Iyo tii kaloo la dhallinyaray kaa dhigaysaa.
Awoobo, cira lala dagaalamaa la yidhi, cirada ma qariye.
Tii kaloo aad lii tiri dhallinyaray kaa dhigaysaa, aaway?
Dhalinyaro inay naqato maarata.
Maxaa dhacayna?
Taas sahale waaye, garoonkaa lagu geeyaa, banooniya dheele. Adoo banooni dheelays haddii ku aragto, khalaas, waa dhammaataan ku dhahay. Dirna bortiyeeriya ka dhigay.
Oo garoonka ma dhallinyaraa lagu noqonaya?
Iinusaa ku dhahay, dirna bortiyeeriya geehe, adna diyaashaa ka dheelay.
Bordiyeerna waa maxay?
Wax badanaa kaa maqan baa.
Diyaashana waa maxay isna?
Anaa kuu sheegaa, diyaasha waxaa la dhahaa ninka ugu laacabsanaa la dhahaa oo banooniga si fiican u dheel yaqaan.
Maxaa tiri?
Banooni ma kasii horta?
Banooni weligay ma maqal anigu.
Bamba kuu qarxato.
Bambaano miyaa tiri?
War banooniyaa ku dhahay.
Banooni waa maxay adde?
Waxaa ku dhahay dadka kale le wararka ahaada, ani ma aha, ani saaxibkaa ahayno.
Ay, banooni waa maxay?
Banooni Kan ilmaha dheedheelan markinood kubad saasaa u kasoo.
Ah, kubadda, kubad baan aqaan.
Haa, kubaddaba kuwad.
Haa, kubaddaan garanaya.
Kubada dheele aa ku dhahay. Diyaashana lambar waayo, lambar duudkaa lagaaga dhajiyaa.
Duudku waa maxay?
Duudkii ma haddana fasir rabaa, dhabarkaa ku dhahay.
Dhabarka miyaa kubad laygaga dhaljinaya?
Maya, lambaraa lagaaga dhajiyaa.
Mar wax garqabaa.
Maya, Buhu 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 buhu.
Ciyaala suuqa muxaa marka dhabarkayga kubad lagu dhajinaya?
Anaa biciyaal suuq ama.
Oo see kubad laygu dhajinaya aniga?
Maxaa tiri?
Kubadtee dhabarkayga lagu dhajinaya?
Kubad ma lagugu dhajihaayo.
Ee.
Kanoon a kuu qarxo, lambaraa ku dhahay, lambar.
Lambar hee?
Aa lagugu dhajihaa.
Lambar miya aniga laygu dhajinaya?
Macnaha aa lagugu buufihaa.
Buufinta anigu maniga kaneeca? Bal waxaad ciyaala suuqa wuxuu ku hadlaya arka.
Yaaqa, aad ma lagu buufihaayo, funaanaa gashay.
War maanta uga tag, yaana ku dilin. See lay buufinaya maniga kaneeca anigu?
Oogle. Oogle, oogle, kaneeca matiid, dhilqa tahay, dhilqe. Kaneecadaa baroon oo ishlaaska dhigi karo.
Maanta wuxuu ii keenay waa lagu buufinaya, maanaa lay samaynaya.
War waxaa ku yidhi haddii saaska dhigti, ana dhilqaa taa ku dhahayno.
Maxaa kala dhilqay? Wax dhilqa sheegaysa waa maxay?
Waxaa kala dhilqi.
War cunugan inuu waalaya malaynaya.
Waxaa kala dhilqi, anaa kuu sheega, warka aad ku hadloosid iyo ka anaa ku hadlooyo waa kala dhilqeen. Dhilqa aku cuno.
Waxaan maqli jiray faaska iyo markii alwaaxu ay kala dhilqaan.
Waxaa ku dhahay ar haddaa soo xasuustay, kutaan makasee kutaan?
Ah, kutaanta waa garanaya.
Haa, kudkuda aku cuno kaas waaye.
Oo kutaanna maxaa meesha keenay?
Maxaa tiri?
Kutaan meesha maxaa keenay?
Maya, meeshoo laga aruuri waayo lagu geeha.
Oo kutaan miyaa meelaha lagu aruuriyaa?
Haa, beesaa layska siiyaa layidhi.
See la yeelayaa kutaan?
Waa la gadoohayaa, kiila kiila loo gadooya.
Bismillaahi raxmaani raxiim, ilaah kutaan ha noo keenin. Maanta wax kutuugaa kutaan ha noo keenin.
Ogle.
Aa.
Walaalo, wiilku miyuu heesayaa?
War ma heesaye, waa ku wareeray laftigaygu.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi kutaan baa meesha lagu iibinaya.
Abookii suuxayaa soo toos, waaba suuxay hadda lamaasaa nibdaal.
War duqaan balla hadal, maanta waa ku baryayahay.
An duqaan mala hadlaayo koo dheh, afqalaacmi uguriday sidee. Waxaa ku dhahay banooni haddii dheeshid gabarta waa helay.
Maanta lacagaan ku siinaa gawdhe, duqaan horta la hadal.
Baasalaa ku jirtaa, maxaa tiri?
Duqaan la hadal, lacag baan ku siinayahay.
Maxaa u sheegaya?
Waxaa u sheegaysaa arooskii in berri laga dhigaya haddii Alla idmo.
Haddaa u sheegaa derer, saaxiibkay derer.
Maxaa tidhi?
Waxaa lagu dhahay hal sano kabacdi gabartiyaa la aroosaa lagu dhahay.
Berri baa la aroosayaa miyaa tidhi?
Waa u sheeg mujadid.
Wareedhe, nin fadhiidaa tahay maandhow, aaw xooga aan kuu soo bixiyo.
Soo ku dhahay ninka haddii hal beri inaa wax ugu sheegi tirta, hal sanaa looga dhigaa.
War nin fadhiidaa tahay gawdhe.
Maxaa jira usu dhanaaba maqano.
Maandhow, xoogaagaan qaado maalintii aan u baahday in arrin loo sheego
Saaxiibkay dirira gaxw ku cabaa ka waranay.
Isaga ma yatiinaysaa?
Diriraas yaa dirir kastaan ku dhagaa ku dhahay.
Maxaa tidhi, Ogle?
Ee.
Baasadu waa maxay?
Yarkaan siiyey.
Markaan shaxda dheelay miyaan shaaha ku cabbayaa?
Sidaasuu ka wadaa.
Oo maa adigaa siiyey?
Yarkaan siiyey, yarka.
Maxaa tiri?
War aaway wiilka? Armaanta u sheeg adigu.
Yaa ogle baasida usla iska sii, laakiin banooni dheelo oo lagaa rabaa, ogohay.
Banooni ma aqaale, maxaan dheela anigu?
Haddiid banooni dheelayn, aadna gabarta nyuxay kaa tahay.
Yucduna waa maxay?
Nyux ma kasaysido?
War yaa Alla yaqaan yarkaan, see anigu u afgartaa?
Anaa kuu sheegaa.
Ee.
Yax ma kasay?
Yicda waa aqaan, ilmaha markay dhashaan timaha laga ciiro maaragta ayaa yicu aqaan anigu.
Taas camalaa kugu taala lagaa xiiraa rabtaano.
Intee iga daltin aniga?
Ad maaho.
Aa.
Ee ad ma baqaan gaarin be.
Maya, waa saas, anigu 42 sanaan jiraa.
42 maa lagu qaan gaaraa? Afka afar leeba kaa galo. Maxaa tiri? 44 sano ah?
42 sanaan jiraa anigu.
40kii kale mininka maa kusoo dhaaftay?
Maya, maya, baadiyaha go' baa la tiriyaa maandhow.
Haa, baadiyaa la iska dheh.
84 go'.
Baadiyaha 100 haddii lagu jiro, beledka meeqa lagu jiro?
Go' horta haddaad maqashid.
Haa.
Waa sanad barkiis.
Go haddii la maqlo maxaa waaye?
Sanad barkiis weeye.
Garooraa aa u kasaa guga ay sheegaysa ad.
Garoorna maxaa meesha keenay? Maxaana meesha lagu iibinayo?
Ad ma dhino baadiya garooraa lagu tiriya, ma dhino?
War waxaan ku gugu waa sanadka barkiis.
Maxaa tiri?
Gugu sanadka barkiis weeye.
Haa, garoorka barkiis maa ka wadaa?
War see anigu yarkan wax ugu sheegaa?
Waxaa ku dhahay sheekadaas dhan iska soo duuduub.
Aye.
Ad baadiya haddii 100 sano ku jirtid, beledka meeqa sanaa ku jirtaa?
Beledka hadda waxaa jooga anigu 13 sano.
13 sanaa joogtaa?
Aa.
84tii baadiya ka keenta ku darba meeqa waaye?
Allahu mustacaan.
97 la dheh.
Ha isku dara, ii kaadi.
100 sana la jira, 15 sano gabar jirta lagu neefneefsadaa la rabaa.
Waa 92 sano.
Intaasaa jirta, maskiintaasaa rabtaba kabacdi inaa lugoystmo.
Walaada iyada laftigeeda igama da'yara.
Waa ogahay, 110 jirta maaha?
Maya, waxaa la ii sheegay 35 sano inay jirto.
Iid naftirkeed?
Aa.
35.
Aa.
Adna 44 jirta, iidaa kaa weyn maaha?
Horta maandha waxaan ku weydiiyey, 35 haddii go' loo bedelo.
Haddii gu loo bedelo.
70 go' soo maaha?
Maxaa tiri?
35 haddii go' laga dhigo, 35 sano.
Aa.
70 go' soo maaha?
Ma aha, 115 waaye.
Oo gaala ilan gabadhu ma yara.
Waa kaa xisaab badantaa ku dhahay.
Oo maxay sidaas ugu yaraato cuntay maandhow?
Ad canjeer dubo makasee?
Canjeera dubow miyaa tiri?
Canjeer dubo waa ku dhahay, makasee?
Dubowna waa maxay?
Iyo maraq bilaash sii loo suubiyo.
Waxaad sheegaysaa anigu garan maayo. Carabiga miyaad ku hadlaysaa?
Gabartaas waxaan ku yidhi maraq bilaash iyo canjeer dubow qof aa kasayn ma aroosayo.
War naga aamus, waxaad sheegaysa garan maayo anigu.
Iidaa ku soo tiri canjeeraba haddiis duba karin oogle mininkiisa aaska soo bixina lagu dhahay.
Horta canjeerada ii sheeg.
Canjeer makasee sido? Canjeer makasee sido?
Canjeerada ii sheeg.
Anaa kuu sheegaa, waa la gedaa laxoox makasee?
Aa, laxoox waa aqaan.
Haa, laxoox dubowaa lagaa rabaa. Cawadii adaa qasaysid, subaxdiina adaa dube.
Oo anigu ma haween baan ahay? War naga aamus, wuxuu ku hadlayo waa maxay?
Iidaa saas ku soo tiri, oogla u sheegay idhaada hadda maanta dhawaa kaa soo daba rooray.
Waxaas kuma dhacda iyadu ya.
Waxay ku tiri laxooxdaasna dubaa, maraq bilaashna waa noo soo bixa.
Waxda la dhangadan ku jiida dhageeda in qayla ka baxayso. Maxaa dubi tira aniga?
Maxaa tiri?
Waxda la dhangadan ku jiido.
Iid baa lagu jiida.
Dhagaheeda in qayla ka baxayso.
Dhangad maxaa la dhahaa?
War ushaan ku dhuftaan ku iri.
Haa, yaa tume?
Ayada wey say canjeera dub iileed aniga.
Duqmiriida muruqiis meelaas jira ma arkino.
Muriidi aniga muxuu ka qaadaya?
Toorey ma u qaadaya kaas le kasay.
War muriidi xoog meesha kuma haye. Muriidi meesha xoog kuma haye maandhow. Ee waxaan ku iri hadda odaga soo uma sheegin in berri arooska laga dhigayo.
Berida meel aroosaya?
Berridaanba wey haddii Alla idmo.
Hee, gabartiiba waa baxday.
Ma bixin, waa joogtaa haddaan ka imide.
Baabuuray fuusha hadday baxday.
Beentaa wey.
Oogle.
Aa.
Walaalo, meesha tan naga kaxee.
Lamari aan iska baxde.
Anigu wiilkan afkiisa garan maayo.
Wiilkan mataqa horta waa kii kuu keeni jiray kalluunka.
Kalluunka anigii isagu saaxiib baanu ku nahay, laakiin marka sheekadan oo kale aad ku wada hadlaysaan, anigu waan dhibsadaa walaalo.
Aa. War ninka aniga laftigaygu sida uma fahmo, waa dhib badan yahay.
War nin fariida weeye, markuu ila sheekaysanayo marna hadalka ku soo celiya ma dhaho.
Aa.
Aad baanu isu fahmaynaa. Ee walaalo, waxaanu yeelaynaa gabadha arooskeeda markaan guriga tagno ayaanu meel isla dhigaynaa.
Aa. Haddii Alla idmo. Aa.
Hadduu Alla yidhaahdana tala meeshaasay ka soo bixi doontaa.
Ee.
Ee walaalo, saasaanu isku ogna. Anigu shacdi baan aadayaa.
Waa yahay, sidaasa noo ballana.
Ayo walaalo, nabadey.
Ay isbarteen Dabcasar oo isagu ah nin dhib badan, waxaana dhex martay sheekadan.
Ay duqa.
War haye Dabcasar saaxib.
Waa fiican saaxib.
Waa la fiican yahay.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahad.
Waa ku fiican.
Baryahan kuma arag, xaggee gashay?
Saaxiibow, saa isu baranay adiga dhan mashquulaan noqoniyo.
Maxaa dhacay? Bismillah, maxaa kugu dhacay?
Saaxiibow, bajaqle aan soo burinaya waa daalay.
Haye.
Dhib naagaas, dhib dhib dhibki naag haddaan arko bas waa dilaya, baa koorba madaxa ka saaraya. Naag saa u necba saaxiibow, naag sida naxariis oo gelin.
Waayahay Dabcasar.
Dhib miiran waa dhib.
Anigana baryahan niyow jaamacaddii aan ku mashquulsanaa.
Jaamacad?
Waxbarashaan ku jiray nihow, xataa waxaa ila soo gudboonaaday aniga xataa jacayl ii hayaa jiray.
Waxaan ku yidhi saaxiibow, ii kaa jaamacad lahayd, jaamacad ma laga helayaa naaga oo beel ah?
War meesha Dabcasirow sharci iyo kala dambayn iyo nidaama ka jira. Jaamacadda waxbarasha loo tagaa, gabar gabar iyo ma joogta iyo waxaas hadii lagugu maqlo xabsigaa lagu dhigaa. Niyo waxaas ma jiraan, waxbarashaa meesha loo tagaa Dabcasirow.
Sharci sharci baratay, dhegeyso. Caafimaadka horta waa okay soo maaha?
Waaba iiga jeeda inaan wanaagsanahay, alxamdulillah.
Waxaan ku weydiiyey, waa adiga jaamacad si looxi oo kale iska taagane saaxiibow, maxaad usoo fiirin ciddiini goormaa kugu dambeysay?
Niyahow, ciddii horta mar horaa iigu dambeysay.
Oo marka adigu aabba iyo hooyaba hadday ku joogaan adduunka oo maxay tahay magaalo ku jira, horta Xamar maxaa aadi weyday iyo aabbaha iyo hooyada?
War niyahow, waxbaad igu soo ridayba. Haa, arrin niyahow aan rabay inaan kaala sheekaysto Dabcasirow aa jirta saaxiibow.
Haye.
Arrintaas niyahow waxay tahay, hooyaday iyo aabbahay horta waxay kala tageen anigoo hooyaday umusha micnaha ay igula jirto yay duqa inta iskhilaafeen aabba ahaa yay kala tageen. Dabcasiroo aabbahay Dirar Cali dadkana kama aqaan, inkastoo magaciisi aan haysto oo hooyaday ay macnaha iyadoo umul igula jirto ee odaygii iskhilaafeen ay kala tageen. Hadda hadduu iga hor yimaado ma aqaan, laakiin magaciisii aan haystaa.
Wallaahi yaaba aabahay ma aqaano, dhibaato weyn bale saaxiibow, aad baa horta uga xumaa.
Haye.
Maadaama saaxiibka aad tahay, aan kula raadiya xaguu joogaa saaxiibo?
Dirar Cali waxaa la igu sheegay in maba garanayo aniga. Hooyaday waxay igu sheegtay iyadoo umula inay kala tageen, uu soo baxay Dirar Cali, uu markaas ka soo tegay, iskhilaafeen. Waana ogtaa nin inaag haddii ay iskhilaafaan inay kala tagaan, ubadkana hooyada macnaha markaas uu haro mogta.
Horta saaxiibo, waxaa la yidhi saaxiib nafsi iyo saaxiib waqtiga jira. Ballan waxaa kaa qaadaya saaxiib nafsada ku huraatay inaan noqdo oo aan aabbaha meel uu jiraba aan kaala raadiyo. Insha Allah waan kula raadinayaa. Marka saaxiibow, waxba niyaddaas ka gelin, aabbaha hadduu nool yahay waa helaysaa.
Xaggeen ka raadinaa?
Anaa kula raadinay, meeshayd noqotaba Ilaahay inoo fududanaya insha Allah. Sababta qofku hadduu niyaddiisu wanaagsan tahay, yah, waxba ma weynaayo saaxib. Waxba niyaddaas ka gelin. Horta noloshay anaga ereygan marka aad ii sheegtay waa naxay, sababta weligan qof bilaadan markaan ka naxay waa maantii koowaad iigu horreysay.
Haye.
Sababta ah maxay tahay saaxiibow, maxay tahay, waa aad baad iga naxisa nin saaxiibka intaan leeg yani oo aabihiis intaasoo raadinayay oon garan la oo haddana aan arag yani haddana oo weli ilaa haddana sii raadinaya. Marka ina saaxiibo waa aad wax loogu xumaa way tahay, laakiin insha Allah saaxiib waa kula raadinaya meel walba ay noqotaba. Marka waa waxaan kaa ballan qaadayaa meesha doonta kala dhacdo, waxay doontaa noqoto.
Inuu nool yahay iyo inuu dhinto xataa kalama ogi aniga.
Anigu waxaan ku yidhi saaxiibow, haddii aabba lacalla uu nool yahay waa kula raadinaya, hadduu dhinto Allahu naxariisto saaxiib.
Naxariisto, sax waa.
Saaxiibow, nasada waa isla qaybsanayna, wax dhib iyo raaxa waa isla qaybsanayna.
Kolley hooyo waa ii sheegtay macnaha in iyadoo umusha ku jirta ay odagii kala tageen oo Dirar Cali la yidhaahdo odaga. Ya.
Waa garanaya magaca, waa hayaa.
Ha.
Laakiin iyo wallahi aad ba sax aad ba waxma, laakiin niyadda adoo adig walaal aabbaha ka maqan yahay ayaa calool xumaan micna la waano aabbaha iga maqnayn, laakiin waa ka xumaa saaxiibow, waa kula raadinaya, saasaan inoo ballan saaxiib.
Waayo Saasaa noo balana.
Waay, salaamu calaykum.
Saaxiibkay Dabcasir, calaykum asalaam. Waay.
Ay, bye bye.
Qaybtii 84aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markiidii kugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.